Weliba asagoo qaawanaa soo Photoshop kusoo samaysaan.
Adigu caawa ma ii saxeexaysa anigu caawa
Marka
Okay, fiiriya.
caawa waxaan ku ballan qaadaya
haddaad social media igala hadlaysid, dee qolalka qol walba qola waxbay ku shidataa, waxaa muhiim maaha.
Absolutely, saas aanba dhahay dee.
Ha, waxaas muhiim maaha.
Way dhamaatay gariiqaan, adaa ku dhahay saas anuu kuu sheegay.
Dad tulaan nahay niyow, aan isdayno meelaha publica.
hadalkayga aniga
Nin weyn oo public, nin weynaa tahay adigoo oo muxtarima, ciyaar suuq ma tihid.
De adigu maalintii hadda isku
Qabiilada caayis jooji. Haddaad joojin weydidna yaa weligay qol ma furna.
nin qabiil ma caayo, kelmadda caydan
Caawa inta usoo furto baan Dhulbaanta caawa dhan caayayaa. Taariikh badanna waa hayaa.
hay kelmadda cayda ikaad ikaad aniga kelmadda caydan halkan ka
Ah, hanjabaad baa bilowday.
Odagii odagii suuj suuj.
Yaa u hanjabaysaa? Ka adag tahay. Annaga Naaleeye Axmed weligeen besmaana arage anuu Majeerteen Ingiriis ma arag.
Naali Axmed muxuu ahaa? Anu nin reer SSC ahay.
Astaghfirullah.
Waraysi ma tihid, Naaleeye Axmed ataa, anna Cumar Axmed waa ka wada tegaynaa Siciid Arti Maxamed.
Haye, maysu baxnaa dee ismaba gaadhin.
Goorta aniga iga adkaataa la rabaa marka.
Inaa la raajic mayki noo fani isuga taba.
Ah, ama aan waxna dhex mareen.
Dhegeyso, dagaal baan kama hadlin, dhegeyso, ana hal mar dagaal kama hadlin, hal mar dagaal
U hadlaysid iyo luuqadaa ku hadlaysan kugula hadlaynaa.
Warbahasha hoos u dhiga, hoos u dhiga.
Waa kaa xishoodna 10 jeer aan ku arkaa adoo caytamaya.
Gabadhan waa idii afeefatay, ka xishooda, ha iscaayinina.
Hal mar dhegeyso.
Waxa waaye inta qolalka u furan yihiin xaq Allaha tuso.
Dee aniga maba caytay ninkan hadalkayga haysta eeg, anu qodob baan ka hadlay inaan ikaad
Ay anigu gariiqaan maanta dhan wuu sheegay already may sugan inii labadiina muudkooda gala.
aniga waxaan ka hadlayaa anigu qodobkan taaganaya waxa weeye
Hadda waxaa tiri adi kan ii daadna uu kuu daaya bes muud gal gariiqaan maama miya maanta hadlaysaa.
ma aan dhamaysto walaal, intaasaan dhamaynaya. Eg, anigu kamaba hadlayo waxaan laga hadlayo.
My goodness. Ya
Annaga dowladda iyada Khaatumo waxay soo faragashada aakhir aanu isla qabanana wax kale meesha ma yaalo.
qolka lagu faragashto aada intaas ana idhi way dhamaatay.
Ha, laakiin cid kale aanu anagu haysano ma jirto.
Meesha la isku caayo aada.
Sax waa sax, Saara waa ku raacsanahay.
Khalad ma aha.
Aada qolalka dhowqada ka leexda gabadha.
Dee iyo noo idin nala hadlin, annagu hadda madhooqaan wadnay iyagana qodobka
Wallaahi bilaahi. Anu saasaa idhi.
Ani ma caytamo.
Ya.
Ninkan rajaan ka leeyahay waa toosinayaa asaga. In adeer garyaqaanow, Khaatumo ma haysano. 80 wiil baa iga dhintay inay Khaatumo jirto. Wax dhiba kuma qabo.
80-ka laftii baad nagaga saartay, waad naga matajiseen mayntii waxaad leedahay waa idin xoreynaya.
Iikaad iikaad horta iikaad maanta o dhan baa hadlaysee. Wax dhiba kuma qabo. Tolkay waaye. Maamulka Xamar iyo Galmudugaa fadhida madasha inay taa Khaatumo iisoo fadhiisato, garabkayga noqoto, raalli baan ku ahay. Maakhir raalli baan ku ahay. Laakiin annagu inama haysane, nadaaya maamul ahaan iyo reer ah weliba maamul maahan xataa Puntland waxaa rabtaa ka sheega. Laakiin reerka magaca ma jirta, annaga iskale qabiil baan nahay, dhul degan oo Soomaaliya ka mida oo Daaro Ismaaciil oo Hartiya, magacayga noo daayay. Haddaa magacaygana noo dayn weydaan, dee waa iscaayeynaa.
Okay, fiiriya haddaba adeer muud gal adna suga in yariisa dhegeysta, kulligiin dhegeysta labadiinan group. Okay, idinka labadiina qof, labada qof oo nadiifta ah wayaan ka rabta gruubyada soo fahamteen. Marka haddaa rabtiin nacaytamtiin qolkooda aadaysiin. Aniga waa u sheegay gariiqaan markuu dhahay saana sameeya, waxaa ku dhahay anaga waxa soo kaxayna hawiyayaal oo waxa ku caytamayna qolalkeena, saasaa ku yidhi aniga gariiqaan. Adi maa jooga adeer sujuu labadiina waa dabo, labadiina waxaa ka siman tihiin suga adeer.
Waa maqlaaya, waa markaasaan qolka soo galo, waa maqlaaya, waad celcelis, waa celcelis, wuu kaa diiday, wuu diiday inuu caytamu rabo ninkaan.
Absolute. Hadaba suga labadiina qof hadaba sug, labadiina waxaa iskaga eegtiin adiga gariiqa waxaa iskaga eegtiin waxa aa eego adeer muudu gale adeer FIFA fiir adeer idinka labadiina qof waxaa iskaga egtihiin exactly waxa aadiin qolalka lagu caaytamayo yaa dhegdhegeynaysiin, ma fahamtiin? Waa xanuunsanaysiin. Aan mar hore iska dhaafo qolalkaas waa iska daaya.
Wallahi adeer inaad dhegeysto, markaad dhegeystana waa ka carara, waa ka baxaa, waa meelaha isku caynaya.
Wallahi ma dhegeysti, wallahi ma dhegeysto, waa ka tagaa.
Waa kala celin waaya gabdhahan gabdha shayaadiina meesha jooga.
Even haddaa dhegeysto in yariisa fi marmar fiiri marmar waxa negative-ka ah eeg, wax negative wax dhisaya jira. Negative-kan waa jecelahay, waa dhegeystaa because waxbuu dhisaa, solution bay helaysaa. Wax kaa khariban qofkan kula toosinaya, laakiin qofka kale wuxuu malayn inuu xumaan wado maaha. Markasta lagula leleefi maayo, marka lagu leeyahay waxaas keen, waxaa meeye, waxaa meeye, aan waa jecel, waa isweydiinaya because waa wax iga maqan, saas kale u dhegeystaa. Laakiin marka la dhaho reerkeen sidan iyo waxaan waa cararaa, ma dhegeysti, waa xanuunsanaya haddii karino. So ani waxaan dhihi lahaa qolalka lagu xanuunsanaya ha aadina, intiina nadiifta is ilaashista, wallaahi inta nadiifta is ilaashista. Garajaamac maanta wuu yidhaahday, wuxuu yidhaahday maxaa weeyaan wixii waa ilaa wuxuu dhahay muxuu yahay waa leef leef bada bilaaw dhahay, ma fahamtay? Way dhamaatay.
Garaadkii inta uu yidhi cay bay u soo jeeday Facebooka laga wada caaya, haa, ma annagaa daqaale naga rabta waxba ku siin mayno.
Dee maanta Warsangeli xanaaqo ogahay maa maanta dhan fiiri fiiri Hadda Warsangeli naga xanaaqsan caayi waa ogahay because Garajaamac baa yidhaha lama maamul, way xanaaq wuxuu leeyahay ayagana dafraya.
Annagu yaa wax uga baahan nahay? Qofka lacagtana siiya waa kuma?
So maalin kasta meel raaligelinaya marka maanta ininku saddexdiina kali midda kale hartiyaashan toddoba la dhahaa, aniga maanta ila saddexdiina iscirsad maxay tahay?
Dee waa lays wada dafiraya, maxaynu samaynaa? Ma waalanay marka?
Wallahi aniga waa niga buur, aniga madax xanuun niga qaaday, to be honest, my
Ku fiican tahay sidii horeba in loo kala joogay ku fiican tahay baasha.
Saara adeer, Saara, wax yaraa kuu sheega adeer, waa iska digayaa xaafaddaa lagu wataa adeer 250 years aa Dhulbaanta maxaa maanta kaliya maaha, garyaqaan kaliya maaha iyo qolkan 250 sano Ayaad nacayayseen oon xishoonaynay oon tolnimada xeerinaynay ood
Haddii lagu heshiin la'yahay wallaahi saasay ku fiican tahay.
Idinku ma jawaabi jirin.
namaagayseen oo noo hanjabayseen oo waa in laynayna ay lahaydeen.
Idinku ma jawaabi jirin gabayaasha.
Waanu inaga badannahay, waa inaga xoog badannahay, waa inaga dhaqaalo badannahay.
Hadda dee fiiri, adeer ma jawaabi.
Suga hadlay adeer, ha xanaaqina.
Haye.
Warnimada waa inaga xishoonaynaa, inaga xishoon.
Ani kaama xanaaqay adeer.
War waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa. Waxaan umaynaya isa kaftamaysaan, odayaal baa tihiin.
Ah, okay. Saalax Caynaba.
Nimanka Dhulbaantana isa kaftamaan, odayaal weeye. Haddeer anagoo la joogna xamanaya Warsangeliga waa naga xanaaqay bay leeyihiin. Waa ninkaanu soo dhaweyntiisa baran isugu diyaarinayno.
Ada ma joogtay.
Waxa weeye de waxaan umaynaya dadka ma social mediaha maamula mise
Al adeer sujuudaa timaada soo noqo. Where's adeer?
Sultan.
dhaqanka iyo waxa leeyahay baa maamula, anuba kala garanayo.
Adeer fadlan soo bax.
Sultan yaa kuu tuubaraacay? Annaga maaha dadku.
Marka waa idin salaamayaa dhammaantiin, ma mar labaad mar saddexaad dhaliyo.
Soo dhawow walaal.
Sultan, soo dhowow.
Maasha Allah.
Horta yaa tuubaraacay Warsangeli meeshaan dagaalka?
Sug adeer ma dhamaysa adeer sujuud yaa. Sug yes.
Horta hal mid baa rabaa inaan caddeeyo ku noqdo.
Inta ma soo gelinay.
Haddaba way dhammaatay. Horta Sultan, dagaalkan dhan runtaa waxaan caawa Warsangeli difaaciisa u gallay, annaga nalamaba haysan. Ma garatay? Marka waa idin wadanaa, hore u socdanaya oo hore u socda. Innaga wax badan baa inaga dhexeeya mustaqbalkana.
Bas waxaan dhahaa. Adeer sujuud soo laabo wuu dhamaysa hadalkiisa wuu tagay.
Waxaa isku dambeynaya waa Khaatimo iyo Maakharuun, wixii kale oo iska tegaya.
Adeer, xaafadaa laga gudbaa, ma hadli karo.
Iyahow, horta mid baan kuu sheegayaa garaad, mid baan kuu sheegayaa.
Hoos hoos baan inii fadhiisanaya sareen. Xaafaddaa laga gudbaa.
Haddaan horta runta kuu sheego, ma wixii social iyo qabaac iyo howlaha mise xaqiiqda dhabta ah? Xaqiiqda dhabta ah, Khaatumo iyo Maakhiratan horta haddii maamul meesha yimaado horta mid bay noqonayaan, waa qodob qabso. Dastuuriyanna si kale uma shaqaynayaaniin, meeshay doonto baasha soo marto. Hal meel haddii meesha maamul imaanayo mid unbaa la isugu beeshubanaya, waana xaqiiqda dhabta ah. Waxa kan muddaanu dhegeyso, horta waxa kan ilaa dowladdii Farmaajaanu ka shaqaynaynay muddaa, waxa weeye siyaasiyiintu iyo qurbo joogtu ku jirtay.
Saalax, su'aal ma ku weydiiyaa? Adaa ku watee.
Puntland waa dad walaalaheena, wax lagu heshiiyey bay noqotay. Puntland gobolkii Bari maanta meel ay kaga warranta la garan maayo. Haddaad kala bayr ka leexato ilaa Baargaal, haddaad xagga kale ilaa Sanaag ilaa Ceergaabo aado, waxaan ku yidhi ciidanna ma taagna, siistanna ka shaqaymayo, wadooyin kama jiraaniin, ilaa Boosaaso iskaba burburtayba. Anigu weliba runtaan kuu sheegaya, ma garat?
Saalax, su'aal ma ku weydiiyaa in adeer?
Sug sug Chris, anaa su'aal weydiinaya.
Marka meeshaas barnaamijkaas wuxuu soo dhaaf waayey Mudug
Waxaan iskaga dhex waad haystee hadda xogtay.
Haye.
ilaa iyo Qardho. Qardhaa waxa soo gaara xoogaa hamba ah. Waa xaqiiqda dhabta, anu reer barya baanahay. Barnaamijkan markaanu aragnay si fiican loo wada hadlay, Sool way iska maqnayd oo Somaliland iyo xaggaas iska jirtay, xaaladaha iska jiray waa iska ognahay, iyada isweydiimayno. Waxaanu waqti gelinay annagu, runtaa waxba qarin maayo, waxaanu waqti gelinay maadaama la ismaqli waayey, wixii in la wada leeyahay la garan waayey, meeshii xaafad noqotay, cid gaara loogu adeegay. Horta dowladdii Farmaajo wixii waqtigay bilaabatay inaan horta koontada biyaa ka xirro. Maanta fakhriga Puntland ka jira waxba ku nin dubaysaana Jamaal Maxaa Xasan baa ka dambeeyey. Horta in korontada Farmaajo iyo waxba yaan lagu gaban wasiirka qorsheynta howluhu galay iyo Farmaajo iyo systemka. Maanta marka hadda waxaanu taagannahay wixii noogu jiray inaanu kala baxno. 1da August baa ogtahay guddoomiyaha baarlamaanka ma tegin. Waxyaabaha laysku hayo oo dadku isku diidan yihiinba waa barnaamijkii sidii loo dhigay laga leexshay oo si kale loo dhigay, oo waxa weeye meeshii dad gaara ku adeegteen. Annagu marka iyadoon xumaani jirin, dadku walaalayahay, weligood la kala tegayn, la wada joogayo, wixii meeshaa nagaga jiray annagu waa la baxaynaa. Ama aanu anagoo gob anagoo gobol ah aanu dowladda hoos tagno, ama anagoo cid la soconno aanu dowladda u tagno.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Haye wada.
Laakiin hadda wixii ka dambeeyo shirkaas markuu noo soo dhammaado, dalka la isugu imaanayaa, Baran baa lagu ballansan yahay insha Allahu horaanta bisha tanada soo socota intaanay bilaaban. Wixii ka dambeeyana si nidaamsan baa loo wajahayaa. Meesha wax naga jiraan anagu waanu garanaynaa. Hadday suurtoobi weydana calaaduul waxaanu hoostegaynaa dowladda federaalka. Wax ka intaa ka
Fiiri
In adeer,
dhexeeya ma jiraan.
Sug su'aal weydiinaya, anaa weydiinaya Chris.
su'aal ma weydiin karaa Saalax?
Sug Chris.
Okay.
Caynaash Caynabe Saalax Caynabe, su'aal ma ku weydiin karaa? Mute-ka soo bax.
Saalax Caynab. Caynab.
Saalax Caynab, okay. Saalax Caynab muud muu gale. May maqle?
Mute oo Saalax waa lagula hadlayaa dee.
Okay.
Haadaan ku soco walaal.
Su'aal ku weydiinaya, fiiri hadda idinka qofku markuu fiiri ee ku jiro system lacala hadda matala hadda Khaatumo matala iska dhahan oo kale oo wax ku soo biirmadaan oo adiga xildhibaanadaadi ka tirsan tahay dowladan hoosta imaado, hadda xildhibaanada matala hadda ku fadhiya Puntland oo adiga leedahay oo matala gobolkaagii, waay ay gobolka waxay u qabteen ayagu wala xisaabtami weysay? So ayaga maa inay kala xisaabtamtid, like, soo maaha? Aan saas oo malaynayay because ayaga waxaagii loogu soo qoray, loogu soo dhiibay, hadda ayaga cuneen, adiga khaladka waxa iskale ayaga.
Systemkan Puntland mise systemka matalan Khaatumo kale ma lahaan khalad. Khaladka waxaa lahaanaya kuwii dowladan kugu jiray oo ku shaqaynayay oo intay qaateen lacagta jeeb ku shubteen meel kale la aadeen. Saas ma la dhihi karaa, Saalax? Taas la su-aashaheed.
In adeer, horta waa runtaa oo khaladka qofkan ku metelaya sideedaba markaa meesha geyso xaalado taagan iyo sistemo taagan buu la kulmaa. Laakiin xaqiiqda dhabta ah baa waxay tahay, innagu markii aynu inagu isku wada soconno wax wada dhisanay, qaab loo heshiiyey, nidaam loo heshiiyey baa jiray. Sideedaba deegaanada iyo si siman iyo gobolba wax soo saarkiisa iyo wixii ka dhiman kabistiisa iyo nidaamyo noocaasay ahayd. Wixiiba way socon weyday. Niman calooshu shaqaystayaal ah oo tuuga ah oo waxa weeye aan cidna mataline xaafadda iyo qoyskooda iyo naagtooda u shaqeeya baa waddanka joogay oo markaa ka shaqaynayay. Dadkaasaa laga faa'iidaystay. Maanta wax loo haystaa ma jirto. Haddii dhul dadkaas wax qaateen iyo haddii iyaga wax ku lunsanaayeen, wax la daba joogo maaha. Waxa taagan baa hadda laga hadlaya. Waxa hadda taagan dad miyirkoodii qaba, wax aqoon leh, wax kala garanaya, dadkii isfahmeen, shacabkii la hadlay, wax gashtay. Annagoo dowladdan dowladdii ka horreysay ee Soomaaliya waxa iyagu toos bay gobolladeeda imaan jireen. Waxaa ka mid ah hadda magaalada Dhahar waxaa laga dhisay suuqyada ugu waaweyn baa laga dhisay, MCJ laga dhisay, jeelashii baa laga dhisay, Baran oo kale waxyaabaa laga qabtay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed baa la keenay, wadada lacagteedii iyo mashaariicdii baa la keenay oo hadda Xamar ku xaniban. Marka annagu wixii horey u dhacay ma sii daba joogno, laakiin waxa taagan baanu dul taagannahay. Waxa taagan inaan annaga cidna hor istaagi karin. Haddii shalay jaahil aanu dirsanay, maanta waxaanu wadanaa aqoon-yahan. Waa xaqiiqda dhabta haddan kuu sheego. Aqoon-yahankaasaana na hagaaya, dakhligayaanu ku bixinaynaa, hantideedaanu gelinaynaa, xoogaygaanu gelinaynaa, dhiigayagaanu huraynaa. Waxa weeye arrintayduna waxa weeye Maakhir ama maamul dhammaystiran oo aanu cid uun kula sheerno baan la imaanaynaa oo ka baxsan Puntland iyo wixii Garowe hoosteeda ah, ama siday tahay baanu waxaan ugu hoostegaynaa caasimadda Soomaaliya.
Saalax.
Wixii annaga dhulkayga nooga soo go'aa baanu goorta ku hormarayna.
Saalax, su'aal baan rabaa weydiinaya.
Okay, fiiri.
Anigana waxaan rabaa bal wiilka inaan su-aal weydiiyo.
Bal suga.
Aan kaaga horeeyo.
Way adkaata caawa.
May suga. May aniga suga, waxaa garanaya waxaa u sheegay dadka hoos fadhiya.
Ninkan u daboodaysaa su-aalihiisa dee usii daaya Puntland buu haystaa, Puntland baa
Ingiriis bal Chris adigana Ingiriiska yaqaan 2 minutes anaa hadalka muutini Saalax.
Meel ahaan weyne meel walbaanu maxaa jira?
Ani dadka Bal sug, bal suga, maanta way soo fiirsan. Fiiriya, ani waxaa u dhahayay xildhibaanka muxuu wax kugu soo dhicin waaye? Of course asagaa ku present gareeya, present ku ah. Markuu asaga dowladdan kuu fadhiyo, systemka kuu fadhiyo, waa xildhibaanka weeyaan waxa kuusoo dhicinaya wixii oo ka tirsan systemka ama gobolada. Gobol kasta wuxuu leeyahay qof oo usoo direen oo u shaqeeya meeshaas, saan u fahmay.
Siyaara wuxuu
Asaga u shaqeeya.
Saalax, su'aal weydiin karaa
Sugdee.
Adaa saxan.
Saalax?
Ana
Siyaare, adigaa saxan, meesha matalaadda
asaga khasab asaga marka waxaa kusoo dhicinaya hadduu kusoo dhicin waayo asaga kala xisaabtamaya whatever ahaada jaahil whatever you ahaani.
saxan tahay. Siyaare, qaabka waa qaab international moogtaa. Fiiri, adiga iyo ninka
Nidaamiyo walaalo wiilkaada waad heli doontaa. Saalax su'aal weydiiyaa.
Mashaariicdan laga hadlaya ay fiiri ee Puntland ka dhasha waaweyn oo Puntland ka hirgashayba, laba mashruuc baa u weynba Puntland sida mashaariicda ka howlgalay oo banaanka ka yimid. Laba mashruuc baa u weynba, ma garata? Mashruucan jaamacadda Baran iyo mashruuca aeroboortka Boosood oo xanibnaaba, ma garata, Itaaliya laga keenay, iyo mashruuca jaamacadda Baran oo dowlado kala bixiyay, Kuwait bixisay. Xilligii Faroole waxaas la sameeyey baa la keenay yani uu ka hadlaya Farmaajo hadda ninkan waxaa jirta dadku inay fahmaan loo baahan yahay waxa weeye war hartiyow hartiya meesha ku jiraan filayaa. Saddex maamul oo laga hadlaya, labada maamul.